Haddaad cilmi leedahood gurigaaga la seexato, haddaad cilmi leedahood gurigaaga la seexato, culimo ma ahid. Haddaad cilmi leedahood Ilaahaaga ku caabudood ku toosto, nin taqi ahaad tahay ee culimo ma ahid. Haddaad dadka inta soo hor istaagto, waxa xunna aad ka celiso, waxa toosanna aad u tilmaanto, oo waddadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisii aad dadka aad tusisid, markaasaad caalim iyo callaama intaba aad tahay.
Wafdi xooggan oo hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu ku aadi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa gaaray magaaladaasi, halkaasi oo ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada gaarka ah, kuwa dharcadka iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa kusii qulqulaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo dhowaan ka bilaaban doono diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la qorsheynayaa inuu gaaro halkaasi, isaga oo sida la sheegay hordhac u noqon doona safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo saldhigan doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug si uu u hogaamiyo wejiga labaad ee dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u doorashadiisii waxa uu tagay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, halkaasi oo labada jeerba u tagay wejiga koowaad ee dagaaladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab, xilligaasi oo dagaalo ay ka socdeen qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, gaar ahaan Wisil iyo Baxdo.
Waa kaan abtiga u ahay, kan waa kaan adeerka u ahay, kan waa kaan muxuu ah habaryarta u ahaa, kan waa taan eedada u ah. Ma jirto, waxba isuma nihin. Waanad og tihiin ilmo Shabaaba oo waalidkood laayay, waa og tihiin, waalidkood dilay, qarxiyey, waalidkood uu ka qaxay oo ka cararo, lafiis ugala baxsa, waa ogtihiin. Ninkii hooyadii dhashay, aabbihii dhalay, adeerkiis iyo maxaan ku abtigiis aan dhowrayn, mas nool gogosha lama soo gashada eh, waa mas nool, iska ilaaliya, qaraabanimo ma aha. Halka si oy Shabaab ku jiraan waxay ahayd qaraabo male, ayagu qaraabo male, fikirka ay qalloocan ay aaminsan yihiin ay walaalo ku yihiin. Laakiin annaga weli qaraabaan leenahay. Intaan qaraabo Shabaab aan qaraabanimo aan u leenahay weli waan uga adkaana inaan ka adkaano. War nimanka qaraabo maahin, waa cadow, waa cadow.
Dowladda Soomaaliya oo sanad ka hor ku dhawaaqday dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa guulo ka gaartay wejiga koowaad ee dagaalka, iyaga oo gacanta ku dhigay Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo qeybo ka mid a maamulka Galmudug. Inkastoo dhankooda Al-Shabaab ay dagaaladaasi kula wareegeen hub iyo saanad ciidan oo tiro badan, sidoo kalena waxa ay dhowr weerar oo afjar ay ku qaadeen xeryo ay deganaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta ayaa la rajeynayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay ka degaan wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo warar hoose ay sheegayaan in madaxweynaha dalka uu tagi doono magaaladaasi maalmaha fooda inagu soo hayaa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay la soo wareegtay diyaarado iyadoo ay leedahay iyo hub xoogan ayaa isku diyaarinaysa wejiga labaad ee dagaalka, kaas oo la filayo inuu ka adkaado wejigii koowaad marka la eego diyaargarowga dhinacyada ishaya iyo sidoo kale isbeddelka ku yimid taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii degmada Guriceel lagu soo bandhigay tiro badan oo dadka deegaanka ah, kuwaasi oo maamulka ay sheegeen in loo diyaarinayo ka qaybgalka wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, markii ugu horeysay madaxweynaha Soomaaliya ayaa degi doona meel ka baxsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu u hogaamiyo gulufka dagaal ee looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kormeer ku sameeyey xerye ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo iyaguna la rajeynayo inay dhowaan ka baxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhankooda ku jira diyaargarow ka dhan ah dagaalka dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday, iyaga oo dagaalamayaasha kooxdaasi ay sheegeen inay ku dagaalami doonaan deegaano 15 sano ay gacanta ku hayeen, islamarkaana xilligan ay diyaarinayaan guluf kale oo dhankooda ku aadan. Sanad ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo xilligan galaya marxaladihii ugu adkaa kadib diyaargarow xoogan oo ay sameeyeen dhinacyada ishaya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah.
Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.